Waa salaamantiina asxaabta sharafta leh. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa ayaa afka furtay wabaa, asagoo u faanay sidii awowgiis u faani jiray. Ila dhegaysta Kabtan Ayuub.
Codkaa waxaa ka horreeya uu ka hadlay wixii meesha lagu xarxariiqay maalinta dhaweyd oo ay dheheen statement baan soo saarnay ee golaha wadatashiga qaran. Wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi, wax soconayana ma jiraan. Meel boqorku ka maqan yahayna haddee bidda kama tali. Istakfirullah, intaas waa kaftankaygii, intaas igu qaata kaftankaygi wayaawiyow. Meel boqorku ka maqan yahay waxba kama socdaa. Ninkaasi waa hadlay, hadalka hadda aad dhegaysanayseen oo xaqiiqada ah oo yidhi anigu Puntland intaan haya waxaan u taagnahay xaquuqda beesha Daarood ama saamiga ay ku leedahay awood qaybsiga inaanu ilaalino, annagaa waajib naga saaray. Kuwa iyagoo hor fadhiya kilkilada lagu qabtay, qoosyaha dhab lagu siiyey ee ay can brief qaadayay, neefsan waayey, xuquuqdooda annaga xaq naga saaran yahay. Odayga marxuum buu socdaa moogta, xabsiga anaa kasoo daynayo. Xasanna wuxuu yidhi ha ku naaloon waxaas, ha ku naaloon dalkaani. Waxaan idhaahdaa ka soconaya waa siday ahaan jirtay, waa siday ahaan jirtay. Dadka sideedaba qof baahani gob ma aha, wixii la arkaa laga samaystaa. Rawaahu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre laga hayaa kelmadaas, ayaga adeegsan jiray. Qof baahani gob ma aha, wixii la rabaa laga samaystaa. Markaasaa ku leeyahay Qoor Qoor waxa uu saxiixay, Cali Guudlaawe waxa uu saxiixay, ninka la yidhaahdo Laftagareen waxa uu saxiixay. Dekadana ma haystaan, eeraboorana ma haystaan, mana qadeeyaan. Qof baahan wuxuu saxiixay baa wax wixii raba laga samaysta wey. Xasan 4 sano mandate haystaa, nus bil lagugu darmaya, nus bil.
Waayahay, waa dhegaysanayseen Kabtan Ayuub. Waxaan rabaa qodob qodob inaan isdul istaago. Marka hore waa hanjabay oo wuxuu yidhi waxay ahaan jirtay bay noqonaysaa. Kabtan Ayuubow, haddii nidaamka dowladnimada layskala baxo ee layswajaho, waxay ahaan jirtay ahaanaysaa. Aniguna dalkaan u harayaa iyo daaraha dheerdheer, adiguna waad cararaysaa. Xeryaha Kaakuma iyo Dhagax Dheer ayaadna gaaweetadaad ku dawarsan jirtaad ku dawarsanaysaa. Sidaas darteed ha u gacan haatin dhibaatadii kugu dhaci jirtay, hana dalban nin awood dulmiya wixii ku dhici jiray yay kugu dhicina, ha dalban. Waxay ahaan jirtay adna waa ogtahay, adna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waddadaad Muqdisho uga bixi jirtay waad ogtahay. Xeryadii Kaakuma iyo Dhagax Dheer inaad gaaweetada ku dawarsan jirtana waad ogtahay. Kukuuyo iyo jalwo inaad kugu qasbay inaad sheegatana waad ogtahay. Sidaas darteed haddaad u xiistay wixii shalay kugu dhacay, soo soco siraaday, anna waa ku sugayaa. Waxay ahaan jirtaan ahaan maaragta ay ahaanaysaa midaasaan kaa id. Wuxuu yidhi jinni baa ku maamulayo wanaaggii ku sali waaye, haddii aad madowdahay mar kalena casaan noqo. Imisaadse guri ba'ay iyo meedhaad ku geelamaya iyo goob colaada joogteen, gasabkaad ka dhaxasheen iyo guulaha ma tirise. Markaadse ileedahay miinaan qarxinayaa, ma taqaan cid aan ahay mise miidaanu dhagamale iyo mayd qoslaaya baa tahay. Waxaad tidhi Deni maslaxadda Daarood buu ka talinayaa, Daarooduna wakiil ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyow wakiil kama ahane, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed buu ka talinayaa, wakiilna ka yahay, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Inaan Deni Daarood matelin, Majeerteen matelin, Maxamuud Saleebaan matelin, Cismaan Maxamuud matelin baan kuu caddaynaya. Deni miyaan ahayn ninkii shalay inta Muqdisho ka soo degay lahaa waxaan Muqdisho u imid Farmaajo inaan kursiga ka tuuro, hadaf kalena melihi? Farmaajo Daarood ma ahayn miya? Mahawiyuu noqday ma ahayn miyaa ninkii asaga sidaas yala lahaa? Dukumentigu asagaa isi sheega. Ma ahan miyaa Deni Dhulbahante oo shalay markaad dirirteen Sacad iyo Majeerteen ee Sacad dal iyo deegaan idinka saaray, Dhulbahantihii sidii gabar aroosa inta idin soo gelbiyey idin keenay Gaalkacyo, 100 nin oo Dhulbahantaana lafahoodii ay yaalliin duleedka Gaalkacyo ee loo yaqaano lafa Dhulbahante, ee xaniinyaha adigu aad leedahay haddeer aadan ku joogin ee gobolka Mudug ee xaniinyo Dhulbahante aad ku joogto? Deni maahan miyaa ninkii aflagaadaynay? Maahan miyaa ninka haddeer ka qaybgeli diiday caleemasaarkii Firdhiye, halka Qoorqoorna tegey? Deni maahan miyaa ninka weerarka ku qaaday Cismaan Maxamuud, nimanka la yidhaha Bahdir, ee qof bah Dhulbahantaha uusan Boosaaso tegi karin, ee Cismaan Maxamuud u kala qaybiyey bah Dhulbahanta iyo Bahdir, Daaroodka uu matalaa kuwaas kuma jiraan miya? Cidda Dhulbahante ka xigtoy Harti isku yihiinoo isla dhasheen waayo? Somaada garan. Daaroodnimada la matalaa ma midaasa? Inuusan Daarood matelinna qodob qodobaan sidaas kuugu caddeeyey. Heesha Hawiye haddaan nahay, Daarood kursiga ka ilaalin mayna, laakiin Majeerteenaan ka ilaalinayna. Daaroodka kale waa la aamini karaa. Aan isqabanno, aan isdilno, laakiin niman wadaniyiin ah oo kursiga lagu aamini kara. Mitaal ahaan Mareexaan niman masayra maahan, waana niman wadaniyiina, kursiga waa lagu aamini karaa. Dhulbahante waa lagu aamini karaa. Ogaadeenna waaba kaas Xamse Cabdi Barre, dowladda cirka maraysa maantay prime minister ka ah, oo waa lagu aamini karaa. Dadka Ilaahay nacay, Soomaaliyu nacday, jaajuuseenta ah, maalin ayagoo shaar Amxaare gashan kuu imaanaya, maalin ayagoo shaar Yuhuudeed gashan kuu imaanaya, qof Soomaaliyahoo dhalaalaya markay arkaan qaracma masayrsan, Majeerteen wey. Ayagaan kursiga ka ilaalinayna. Midna waa kuu sheegaya, iska daa madaxweyne inuu Deni Soomaaliya ka noqdee, hadday dhacdo in musharax uu noqdo, waxaa jira riti ciddayadu dhaansato oo ballisenyona meel layidhaa daaqaya. Ritigaasaan soo wadayaa, Xamaraan keenaya, asagana waa tartamaya. Barshiye waa laba xawayaan, waxay islaamaanna ma jirto. Xaquuqda uu Deni Soomaaliya ku leeyahay, ritigayga ina foorara oo ballisenyona daaqayaana uu ku leeyahay, asaguna xaquuqda dastuurka uu ku yeelanaya inuu Soomaaliya hogaamiyo haddii Deni uu maaragtay uu xaquuq ku yeesho. Miduna waa midaas. Midda labaad, waxaa tiri kursigaan kaa rida. Taariikhda ma dhacday anigoo Hawiya oo Hiraaba inaad kursi iga ridato? Inaan anigu kaa rita maahane, anigu inaan inta kursiga kaa rita ku fadhiistaa way dhacday, waana kuu caddaynaya. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 500,000 oo Amxaaraa soo watay, 500,000 ninkii inta laqay cayriyay ah. Nuur Xasan Xuseen soo maahay Nuur Caddi, ninkii Cabdulaahi Yuusuf oo hal sano u dhiman tahay kursiga inta ka tuuray Shariif Sheekh Axmed Saar? Dukumentigu asaga isi sheegaha sooma ada galan. Nin caloolgalkaagii ogaa haatan se ciroobay oo ab iyo isir kuu yaqaan lagama ceeb sheeguy. Boog meeshii lagaa taagtaaba boog baa ta. Boog Soomaaliya ku taalaa tihiin, boog Daarood ku taal baa tihiin. Soomaada garan. Hawiye hadduu shala jiifana, libaaxii hurdada waa ka kacay oo waa soo jeedaa. Aniga Daarood dal bay ila leeyihiin, dad bay ila leeyihiin, xukun baa igala dhexeeya, kursiga inay qabtaan xaq u leeyihiin, laakiin Majeerteen maya. Wasiir wax ka koreeya kuuma ogoli. Iga qor hadalkayga maanta, meel ku qor, rikoor garee. Soomaada garan, rikoor garee. Biyatooni ka noqon maysa Soomaaliya. Soomaada garan. Waxaad ka hadashay baabhi Qoorqoor iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, labada madaxweyne iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma aha niman gaalo aada, ma aha niman Ardisababa looga taliyo, ma aha niman shaar Yahuudeed soo gashada. Niman wadaniyiin ah oo dowladnimada difaaca oo caasimadoodu tahay Muqdisho, madaxweynahoodu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wey. Halka adiga madaxweynahaagu yahay Abiy Axmed, inaad isla sintaa waa qalad. Baahi baad ka hadasha. War anigu markaan Hawiye ahay, waxaa Ilaahay isugu kay daray tekadihii, webiyadii iyo beerihii. Adigoo Garoowe kobaliga ku qalanaya oo dhul qallalan jooga oo aan webi haysan oo aan tekad haysan oo aan bad haysan ayaad aniga maaragtay baahi igu tilmaamaysaa. Labadayada ninka baahanna gartaas waxaan u daynayaa, maaragtay, Soomaali ayaan u bandhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa adeerkiisa Aadan Cabdilla Cismaan, nin kursi ku dhegan ma aha, waqtigiisu markuu dhammaaday si dimuqraadi uga deg. Waxaa adeerkiisa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo 15 sano dowladdii daaqiliga ahayd lagu aaminay ra-iisul wasaare ka ahaa, si nabaduhu u wareejiyey. Waxaa adeerkiisa Cabdiqaasim Salaad Xasan si nabaduhu u wareejiyey. Shariif Sheekh Axmed si nabaduhu u wareejiyey, asaguna si nabadu u wareejiyey. Haddana wuxuu qabanayaa doorasho xor iyo xalaal. Adiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa lagu dilay. Cabdulaahi Yuusufna waad ogeed ayadoo foolxumadu ka muuqata inta kursigii laga dilindiliyey Shariif Sheekh Axmed la saaray. Soomaada garan. Niyow, Soomaalina waa idin baratay, caalamkuna waa idin nacay, Ilaahayna waa idin nacay, Soomaaliyuna waa idin nacday. Bura kansarahaa tihiin, dalka waxba kama ihidin, waxba ka noqon maysiin. Ama qayli ama olol ama ha ololin, dabalaay geelaagaad boqol ku tuhuyi. Soomaada garan. Farda laysu hayaa laysuma faasho. Muwaadiniin maahidin, dad jaajuuseen ah oo dad kale u raran oo Amxaarada maalin aada. Maxamed Siyaad Barre soo ma ahayn Daarood? Nimankii ugu horreeyey oo Xabashi soo watay oo weeraray soo adiga ma ahayn? Mar allaale iyo markii aad jabtaan oo aad guuldarraysataan, kaarka Daaroodaad xoqanaysaan, laakiin Daarood waa idin yaqaanaa. Adduunyada nimaan muuqan jirin faan la mari waayey adduunyada.
Majaha loo rogo madaxu hooseeya adduunyada majeerteen hiraab hadalku maaraayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadday xumaatana kaama xoog yari, wuu taagan yahay. Hadday samaatana waa sidaan rabay. Hadday qabiil tagtana waa nin Hawiyaa oo hiraab ah oo Mudullood ah. Qabiil hadday tagtana asagaa u harahaya dalka, adiguna waddadaad ku carari jirtaad ku cararaysaa. Qaran hadday tagtana qaranka asagaa u sarreeya oo hogaaminaya. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya waa kaa tashatay, boohinta iska daa. Wasalaamu calaykum.